Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay cabashada ka soo yeedhaysa shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana uu dhaliil u soo jeediyey maayirka Berbera.
Nin baa wuxuu yidhi islaantii ma ku ogeyd, indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, dadqalnimona way ku darsatay. Reer Berbere waxaan hore ugu sheegay inay laba mushkiladood jiraan, mid saddexaad baa kusoo korodhay. Malaa maayarku xeerarka qarankeenu leeyahay baanu akhriyine. Waxaa jira wax ka badan xafladda iyo sawirada aan meelaha ku arkay la wareejinayo, wax ka badanoo halkaa ku jira ma jirto. 4-tii May 2023 waa anigii ka hadlay cabashadii bulshada reer Berbera ee khuseysay, ka mid ahaa laydhku, shirkadda laydhka maamusha. Cabashadii waa halkeedii, wax alaale wax laga qabtay iyo cid xallisay iyo cid ka jawaabtay oo si macnale uga jawaabtay ma jirto. Haddii laga tegi waayo, laba kooxood baa ka jawaabayoo kooxi waxay ahayd dad shaqaale ah oo u shaqeeya shirkadda laydhka maamusha, oo runtii dee aan u arkayay dad la soo cadibay oo waraaqa loo soo qorqoray oo miidiyaha la horyimi waraaqa ay akhriyayaan. Kuwa anigu jawaabi maayo, kufkaygana maaha. Waxaa kaloo ka jawaabay meeyarka magaalada ayaa cabashadaa ka jawaabay. Maayarku markaad dhegaysato jawaabtiisii waxa uu caddeeyey inuu sheer ka yahay ama uu qeyb ku leeyahay shirkadda maamusha laydhka magaalada Berbera. Waxaa taa kuu caddaynaysa, wuxuu yihi wax xeera oo aniga ii diidaya inaan wax ku yeeshaa ma jirta buu yidhi. Malaa maayarku xeerarka qarankeenu leeyahay baanu akhriyine. Waxaa jira xeer qoran oo uu ka mid yahay xeerkiina lagu soo doortay 23/2019 oo u diidaya inuu laba eefo. Laba eefku waxa weeye inaad dhinacna mas-uul ka noqoto, dhinacna aad ka noqoto daneeye ama qof dee dadkii ka shaqaysanaya. Maayarku wuxuu wax ku leeyahay shirkadda la yidhaahdo Tayo oo ka mid a afar shirkadood oo ku bahoobay shirkadda laydhka magaalada Berbera maamusha ee la yidhaahdo BEC, Berbera Electric Company, ayuu wax ku leeyahay. Berberi waa magaalo yaroo kooban oo iska wada war haysa. Waxaanu ognahay inuu maayarku ka qayb galo shirka ay isugu yimaadaan boodhka maamula shirkadda laydhka ee Berbera, isagoo tayo ka socda oo tayo matelaya. Jawaabihiisii waxaa ka mid ahayd dadkii cabanayey ee hooyooyinka u badnaa ee meydaa iminka aynu joogno meydeedii bacadka noo taagnaa ee na dooranayey inuu aflagaadeeyo oo uu yidhaaho waa dad lasoo abaabulay iyo kursi baa lagu doonayaa iyo rag baa ka dambeeya inuu yidhaahdo. Waxba waxaan leeyahay bulshada reer Berbere taa mushkilad ha u arkina. Aflagaadooyinkii hore ee uu maayarku u geystay reer Berbera ee ay ka mid ahayd dad shaqaysta maaha 90% dadkay shaxaadaan, madaxay xoqdaan, bilaayooyin bay ka sheekeeyaan, ku dara uuntiina aflagaadadanna aflagaadooyinkii hore uun ku dara. Shirkadda laydhka cabashadeedu weli way taagan tahay. Nin baa wuxuu yidhi islaantii ma ku ogeyd, indhala-aan ma ku ogeyd? Haa, dadqalnimona way ku darsatay buu yidhi. Reer Berbere waxaan hore ugu sheegay inay laba mushkiladood jiraan, mid saddexaad baa kusoo korodhay. Mushkiladdaa saddexaad waxa weeye shirkadda laydhka Berbere maamusha waxay la timi farsamo casri ah oo ay danaheeda ku fushato, iyadoo dadkii macaamiisha u ahaa iyo bulshada reer Berbere danyarta u badanna ku caburinaysa. Waxay samaysay shirkadda laydhka maamusha laba kooxood oo labaduba ka soo jeeda deegaanka koowaad ee Berbere ka soo jeeda. Anigu waxba reer afka ku dhufan maayo, laakiin deegaanka koowaad ee Berbere waa la garanaya. Labadaa kooxood kooxi waxay joogtaa Hargeysa, kooxina waxay joogtaa Berbera. Waxay ka shaqeeyaan masaaliixda shirkadda laydhka ee Berbera. Waxay qaataan lacago gunooyina oo aanay shaqaysan, oo $2,000 bay ragga qaar qaataan, qaar 1,500 bay qaataan, qaarna $1,000 bay qaataan. Labadaa kooxood kooxi waxay qaabilsan tahay inay ka shaqayso magaalada Berbera bulshada caburinteeda, xidhxidhkooda, muxuu ahaayey, iyo inaan cabashadoodu dibadda u soo bixin oo mar walba ay ku leebalgareeyaan sumcad xumo iyo waa laga dambeeya iyo waa lasoo abaabuliyo. Hawshaasay qaabilsan yihiin inay Berbera u joogaan. Qolada Hargeysa joogta iyaguna waxay lacagta ku qaataan dowladda dhexe ayay qaabilsan yihiin inaanay dadkan mushkiladan Berbera Arkin dowladda dhexe oo waxay meereystaan wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo madaxtooyada iyo xarumaha dowladday meereystaan, iyagoo halkudhigooduna yahay Berberi way cagaaran tahay, waa nadiif, wax mushkiladii kama jirto, laydhkii waa alright, wax waliba waa alright. Marka mushkiladda saddexaad ee reer Berbere oo idinku soo korodhay waa gunnada. Dee horta heshiis marka la leeyahay dad dhibaata ka dhexaysaabaa heshiiya. Anigii Cabdishakuur laba wax waa ka midaysannahay, midna waa ku kala duwannahay. Laba wax waa ka midaysannahayoo golaha deegaanka ee Berbera waanu ka midaysanno, waanu ka wada tirsannahay. Xisbul xaakimka Kulmiyana waanu ka wada tirsannahay. Waxaanu ku kala duwannahay dadkiina soo doortay ee aanu mas'uuliyiinta u ahayn masaaliixdoodii iyo shaqadii loo qabanayeyna waanu ku kala aragti duwan. Wax annaga cunfi iyo colaadahoo shakhsiyoo naga dhexeeyaana ma jirto, laakiin waanu ku kala duwannahay. 4tii bisha May baan ka hadlayay laydhka, maanta dee waanigan ka hadlaya. Markaa munaasabadda waxay ahayd munaasabadii xisbiga Kulmiye guddoomiyeyaashooda xilka loogu kala wareejinayay. Munaasabadda waanu ku kulannay nin oday ah oo awow ii ah oo Ilaahay khayr ha siiye la yidhaahdo Siciid Maxamed Buraale ayaa sidii dee dadkuba fiidiyooyada ka arkayeen isagana u yeedhay, anigana ii yeedhay. Siciidna waa dadaalay, waanuu mahadsan yahay. Wax ka badan xafladda iyo sawirrada aan meelaha ku arkay la wareejinayo, wax ka badanoo halkaa ku jira ma jirto.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.